Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddii ay igu cusubtiin, like, subscribe iyo share ii sameeya. Animationkan wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan Ruby la dhahayo, waxayna ku nooshahay badda geeskeeda. Mar walba midabkeeda ayay qarisaa. Qoftaanna waa ayada hooyadeed. Mar walbana waxay uga digtaa inay badda aado, mana u ogolo gabadheeda inay meeshaas tagto. Sidaas daraadeed waxay ku dhahdaa xawayaano xunxun ayaa badda ku nool. Dadka kale markay la macaamilayaanna waxay dhahaan, "Midabkiina sababtoo nooga duwan yahay maxaa waaye?" Hooyadeedna waxay ku dhahaa, dadka haddii ay su-aashaas ku weydiiyaan, waxaa dhahdaa, "Anaga Kanada ayaa kasoo jeednaa." Markaas kadib Ruby way soo baxaysaa. Kabtan Gordon iyo dadka kalena way ku mashquulayaan. Wuxuuna ku dhahayaa Kabtan Gordon, "Gabadha midabka duwan la maxaa waaye?" Way u istaagaysaa, waxayna dhahaysaa, "Aniga Kanada ayaa ka imaaday, sidaas daraadeed ayaan igaga duwanahay." Waxyar kadibna asxaabteeda ayaa soo wacayaan. Iyadoo waa la sheekeysanaysaa. Asxaabteedana waa dad bili-aadan caadiya, laakiin ayada way ka duwan tahay, mana is ogo. Ugu dambeyn intay la hadlayso hortooda ayayba tegaysaa. Markaas kadib asxaabteeda waxay u sheegayaan xaflad qurux badan inay jirto, xafladaasi tinkaarkeeda in la qaybinayo ee rabaa inay ka qayb galaan. Wiilkaa jeceshaha ayaa jooga ayayna ku dhahayaan. Laakiin Ruby waxay dhahaysaa, "Aniga xisaab ayaa laga baahan yahay inaan ka shaqeeyo, iyada ayaana ku mashquulsanahay." Asxaabteedana way ka diidayaan. Ugu dambeyn xafladda ayay imaanaysaa. Iyadoo meesha la yaabanna waxaa soo galayo wiilkii ayada jeceshahay, Connor ayaana lagu magacaabaa. Isla marhaantaas waxay niyeysanaysaa ayadoo la ciyaareyso, laakiinse boorso islaamid ayay ku dheganayd. Isla marhaantaasna wuu salaamayaa. Markaas kadib way wada hadlayaan. Markaas kadib biskooladan buleerka ayay soo qaadanaysaa si ay hadhow u qarxiso. Connor ayaa banaanka ugu imaanaysaa. Connorna wuxuu dhahaa, "Ciyaar qurux badan ayaa dhici doonto, ciyaartaas adiga ma kasoo qaybgalaysaani?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Maya, aniga kama soo qaybgalayo, sababtoo aad ayaa u mashquulsana, maalintaasna ma imaan kari." Asagana wuxuu la yaabaya sababtay u imaan karin. Markaas kadib waxaa ka dhacaysa bahasha buleerka ee wadato. Connorna wuu soo qabanayaa. Kadib wuxuu sameynaya, isha ayuu saarayaa, wuxuuna rabi wax gudaheeda ku jiro inuu arko, laakiinse ayada ayaa buttonka taabanayso. Markaas kadibna badda ayuu ku dhacaya Connor. Iyadana arrintaas aad ayay uga naxeysaa, waxayna soo qabanaysaa bahasha badbaadisada. Waxay isku dayaysaa inay u tuurto, laakiin xarigga ku xirnaa ayaa gaabnaa, sidaas daraadeed isaga ma gaarayso. Iyadana arrintaas aad ayay uga niijabaysaa. Markaas kadib waxay go-aan ku gaaraysaa inay istuurto si ay Connor usoo badbaadiso. Markay biyaha soo dhex gashana waxay isku dayaysaa Connor gacantiisa inay qabato, laakiinse caleen ayaa taabanayso. Caleentaasiitin waxay ku sameynaysaa dhammaan jirkeeda inuu nalalka shidmo. Iyadana mataqaana waxyaabahaas waxa ay yihiin, laakiinse way yaabaysaa. Connorna qof ayaa soo badbaadinayo, mana la ogo. Iyadana banaanka ayay usoo baxaysaa. Markaas kadib way soo baxay, waxay imaanaysaa meesha dadka ay joogaan. Saaxiibadeed ayaa u imaanaysa, waxay dhahaysaa, "Connor waa lasoo badbaadiyey." Markay u imaadana Connor waxay dhahay, "Yaa ku badbaadiyey?" Markaas kadib waxaa lahaa, gabadhan timaha gaduudan leh oo fasal kusoo biirtay ayaa badbaadisay. Waxayna ku dul soconaysaa dadka korkooda. Dhammaan dadkana attentionka ayada ayay siinayeen. Markaas kadib waxaa arkaynaa Ruby gacmaheeda inay weli dhalaalayaan. Rubina arrintaas aad ayay ugu naxay, wayna qarsanaysaa. Naagtan ayaa la hadlayso. Markaas kadib waxay arkaysaa dhammaan dadka inay isaga dhex yaacayaan. Meeshana way kasoo cararaysaa. Waxay imaanaysaa qolka labka. Mataqaan wax ay sameyso. Hooyadeed ayay marar fara badan wacaysaa, laakiinse taleefonka ma qabanayso. Rubina ayadoo dhan way isla yaaban tahay. Isla marhaantaas lugaheeda waxay bilaawayaan inay waaweynaadaan, jirkeedoo dhanna wuu isbedelayaa. Buwaagta meesha saarnaayna way daadinaysaa. Duqdaanoo meesha ku jirtana way naxaysaa. Markaas kadib markay aragto inuu bahal meesha ku jiro, way qeylinaysaa. Rubina iyadana way qeylinaysaa, sababtoo way naxday, jirkeedana wuu ka tambatay meesha ay ku jirtay. Markaas kadib way soo jabsanaysaa. Iyada marabin waxyaabaha inay ku dheesho. Ugu dambeyn duurka ayay imaanaysaa. Isla mar ahaantaasna hooyadeed Agasa dadkan ayay guriga gadaysay. Markaas kadib waxay arkaysaa duurka inuu xayawaan ku muuqdo. Ugu dambeyna dadka gudaha ayay ku celinaysaa si aynu u arkin. Gaarigeeda ayay soo qaadanaysaa, waxayna bilaabay gabadheeda inay wacdo. Intay u socotana xayawaan ayay ku dhacaysaa, waana walaalkeeda Biriili. Markay aragtaan aad ayay ula yaabaysaa, wuxuuna ka imaaya dhanka badda. Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Soo bax, oo baxeena." Gaariga ayay ku riixaysaa. Ugu dambeynna gaarigooda ayay soo qaadanayaan. Rubina waxay arkaysaa gaariga hooyadeed oo sii socdo. Markaas kadib geedaha ayay isku qarinaysaa, waxayna raadinaysaa meel ay gasho. Ugu dambeyn waxay tegaysaa sartan aadkuu dheer leh. Meeshaas ayayna isku qarinaysaa. Hooyadeeda Agasa ayaa u imaanayso. Markaas kadib gacanteeda ayay soo dul saaraysaa. Hooyadeedna waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxayna ugu sheekeynaysaa yaraanteeda iyadaba sidaa camal inay ahaa jirtay. Ugu dambeyn sideeda ayay kusoo laabanaysaa.
Isla mar ahaantaas abtigeeda Bariili ayay baranaysaa, gurigooda ayay imaanayaan. Bariilina markuu arko wiilka abtiga u yahay wuu la dheedheelayaa. Hooyadeed Agasa ayaa u imaanayso, waxayna dhahaysaa: "Anaga biyaha haddii aa galno, midabkeena wuu isbedelaya, anaga dhan si kale ayaa naqanayna, waana waaweynaahaynaa." Calaamada gacanteeda ayay gacanta kala saaraysaa, wayna tusaysaa. Markaas kadib way xanaaqaysaa Ruby, waxayna dhahaysaa: "Anaga badda haddii aa galna, baahla miyaa naqaheenaane? Dadkiina dhibaateena miyaa anaga u joognaa meeshaan? Aniga arrintan waa ku wareeray." Markaas kadib ayadoo yaaban waxay arkaysaa taleefankeeda bashqado kusoo dhacayo. Dhammaan dadkana waxay ka sheekeysanayeen bahalkii kasoo baxay laabka. Rubina arrintaas way ka xumaanaysaa. Kadib qolkeeda ayay aadaysaa. Markaas kadib waxay arkaysaa abtigeed iyo hooyadeed Agasa oo wada sheekeysanayo. Abtigeedna wuxuu dhahay ayeeyadeed ayaa rabto, laakiinse hooyadeed way diideysaa. Rubina waxay dhahaysaa: "Sir kaloo liiga qarinayo ayaa jirto." Markaas kadib abtigeed ayay soo daba kaceysaa, waxayna arkaysaa abtigeed oo shimbiro dhibayaan. Cuntada ayay ka qaadaysaa, shimbiraha ayayna u tuuraysaa ugu dambeyntii si ay uga tagaan. Abtigeed ayayna ku dhahaysaa: "Aniga ayeeyadii ina arka ayaa rabaa." Asagana wuxuu dhahay: "Ayeeyada haddii aa rabto waa arkaysaa, laakiin badda hoosteeda ayay ku nooshahay. Hooyadan meeshaas ina aado kuma ogolo." Isla marhaantaas Ruby hab ayay siinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Abti, waa mahadsan tahay." Raashinka ayay ka qaadaysaa, wayna kala cararaysaa. Shimbiraha intay dhibayaan ayayna biyaha soo galaysaa. Isla marhaantaas jirkeeda oo dhan wuu isbedelayaa, waxayna noqonaysaa xawayaanka ee hore u ahayd. Markaas kadib abtigeed ayaa ag imaanayo, wuxuuna dhahay: "Adigu waa madax adag tahay." Iyadana waxay bilaabaysaa inay dabaalato. Kabtankan wuxuu arkaya iftiinka badda kasoo baxaayo. Iftiinkaasna qof kale maaha ee waa Ruby iftiinka kasoo baxayay. Intay dabaalanaysana badda waxay ku arkaysaa xawayaano badan oo aada u qurux badan, malaayga iyo xawayaano kale. Aad ayaynu sii dabaalanaysaa. Ugu dambeynna waxay tegaysaa boqortooyada. Iyadii abtigeed ayaa isla socdeen. Boqortooyadan albaabkeeda wuu isfurayaa. Ugu dambeyn markii ay gudaha soo galaanne, Ruby aad ayay uga helaysaa. Abtigeedna wuxuu dhahayaa: "Hooyada intay beriga aadin ka hor meeshaan ayay boqorad ka ahayd." Ugu dambeyntii ayeeyadeed ayaa u imaanayso, wayna la kulmaysaa gabadhii ayeeyadu tahay. Hab ayay siinaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Waxayna dhahaysaa gabadheeda Agasa: "Ilaa hadda ma ogoleen miya inay ii imaado?" Markaas kadib waxay arkaysaa xawayaano qurux badan oo meesha ku nool. Ayeeyadeedna waxay isku wacaysaa dhammaan dadka boqortooyada, waxayna u sheegaysaa gabadheeda boqoradda inay imaaday, laakiin Ruby arrinkaas kama helayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa Agatha oo soo fiirinaysa qolka gabadheeda, waxayna u maleysaa gabadheeda inay jiifto, laakiinse maaha gabadheeda ee waa xawayaankii yaraa ee gabadheeda la joogay. Gabadheeda Rubine ayeeyadeed ayaa soo wadayso, waxayna tusaysaa xawayaanada ayaga soo weerari jiray oo laga difaacay boqortooyadooda. Waxayna dhahaysaa: "Weli waxaa jira kuwa anagana soo weerarayaan, weliba waxaan badbaadinay dad aada u fara badan, waxaana kamid ah gabareemaayada. Laakiinse gabareemaayadaas waxaa ku jirta mid aada u xun, midaasna waxay jeclee dadka inay dhibaateyso. Warankaas ayayna rabtay dhammaan dadka inay ku weerarto. Awood aada u badan ayuuna leeyahay. Haddii ay gacanta ku dhigtana, waxay rabtaa dadka o dhan inay layso. Annagana waa ka badbaadi jirna mar walbo. Hadeertaana waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsanta qaabkay noo soo weerari lahayd, laakiinse annaga midaas uma ogolaaheyno." Indhaheeda ayay tusaysaa awoodda ka dhaceyso, waxayna ku dhahaysaa gabadheeda: "Adiga awooddaasoo kale ayaa leedahay, waxaana lagaaga baahan yahay inaana difaacdo." Ugu dambeyntii way soo baxaysaa Ruby. Xayawaanada ayay macsalaameyneysaa. Markay ka dhaqaaq isdhahdana, waxay arkaysaa lugteeda inay wax ku xiran yihiin. Iska fuji ayay isdhehaysaa, laakiinse waa kabtanka bahal uu soo tuuray. Mid kale ayuu soo tuurayaa, gacanta ayay uga dhigaysaa. Rubina ma taqaano wax ay sameyso. Waxay isku dayaysaa awood inay iska raadiso, laakiinse iskama helayso. Ugu dambeyntii waran ayaa lagu soo tuurayaa. Ayadoo qaylinaysan waxaa dhex ka qabanayo qof. Qofkaasna qof kale maahan ee waa gabadhii timaha gaduudneed. Gabadhaasna gabareymaayo ayay ahayd. Xirgahoo dhan ayaa ka goynaysaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Soo dabaalo." Kabtankan wuxuu kusoo tuurayaa bambo. Bambadaas ayaana meesha oo dhan ku qarxayso, laakiinse asaga doontiisa oo keliya ayaa kor u kaceyso, ayagana way ka badbaadayaan. Markaas kadib way u mahad celinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Waa iga soo gaartay." Ugu dambeyntii way wada sheekeysanayaan. Banaanka markay imaadaana way macsalaameyneysaa. Subaxii markay kasoo kacdana waxay iska dhigaysaa qofaa xalay waxba soo sameynin. Markaas kadib banaanka markay usoo baxdo, hooyadeed ayaa ka shakinayso, wayna usoo dhawaanaysaa. Waxay arkaysaa inay kasoo ureysa riixada badda, laakiinse gabadheeda waxay dhahaysaa: "Wax jira ma lahan." Meeshana way kasoo tegaysaa. Iskuulka markay imaadana waxay arkaysaa wariyayaal meesha joogo, waxaana warbaahinta loo gudbinayay shala bahalka meesha lagu arkay kasoo baxay. Iyadana arrintaas niyadjab ayay ku noqotay, laakiin saaxiibadeed ayaa ka hormaanayso, waxayna dhahaysaa: "Bahalkaas video ayaa laga duubay." Iyadana videogaas markay aragto way ka murgeysaa, waxayna dhahaysaa: "Waxyaabahaas aniga xataa waa arka, waana la yaabanahay." Laakiin waxay arkaysaa videoga in la sheergareynayo.
Dhammaan dadkana page-kaas ayay subscribe saarayeen. Rubina arrintaas aad ayay uga naxaysaa. Dadkana waxay xiise u qabeen inay bahalkaas arkaan. Ruby ugu dambeyn meesha way kasoo carareysaa. Iyadoo musqusha ku jirtana cod ayay maqlaysaa. Markay bannaan kusoo baxdana waxay arkaysaa gabareemaayadii Chelsea la dhahayay. Markaas kadib waxay dhahaysaa, dhibaato ayaa haysato, aniga waxaa rabaa, ay dhahaysaa, qof caadi inaa noqdo. Chelsea waxay dhahaysaa, haddii aa midaas rabto, badda gudaheeda waa inaa aadnaa. Ugu dambeyn biyaha ayay soo galayaan, wayna wada dabaalanayaan. Chelsea waxay soo tusaysaa meelo aad u fara badan oo badda ku dhex yaalo. Markaas kadib waxay leedahay, aniga xataa banaanka inaa wax ka bartay ayaa rabaa, adiga si aad caadi u noqotana waa kaa caawi karaa. Waxayna leedahay, waxaa jiro hub oo caadi lagu naqanayo, hubkaas ayaa la rabaa in lasoo qaado. Markaas kadib adiga caadi ayaa naqanaysaa, weliba qof kaa shakinaya malahan, midabkaagana dadka ayuu u keenayaa. Iyadana way ogolaanaysaa Ruby. Akata markay aragto walaalkeed inuu soo laabto way ku qaylinaysaa. Asagana wuxuu dhahayaa, hooyo ayaa guriga iga soo saartay, inaan kula joogo ayaan u baahanahay. Markaas kadib waxay arkayaan ninkan kabtanka oo ka hadlaya arrimaha bahalkii uu arkay. Ayagoo dhan aad ayay uga naxayaan. Agatana waxay dhahaysaa, gurigiisa waa ina aadnaa, waana inaan ninkaas la heshiinaa. Markay u tagaanna wuxuu u sheegayaa weerar cusub inuu qaadi rabiyo, uuna rabiyo bahalkaas inuu soo qabto. Ruby aabaheedna wuxuu dhahay, anigii ninkan garab ayaa ku siineynaa. Markaas kadib kabtanka wuxuu dhahay, ninkan yaaba meesha ku imaadan waa inaa ii sheegtiin. Asagana wuxuu dhahay gabadheeda ayuu abti u yahay. Isla marhaantaas bir ayaa madaxa ugu dhaceyso. Ruby aabaheed ayaana birtaas ka bixinayo, wuxuuna u gelinaya caag madaxa. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay, inaa ku caawino diyaar muu tahay? Ninka kabtankaana wuxuu dhahay, labadan nin haddii ay caawinayan waa ogolahay. Dhanka kale waxaa arkeynaa Ruby oo la socoto naagtii gabareemaayada ahayd. Markaas kadib waxay keenaysaa badda dhexdeeda meel foolkaana ka qarxiyeyso. Waxayna dhahaysaa, meeshan waxaa geli karo qof awood leh oo keliya, qofkaasna qof kale maahan ee adigoo keliya ayaa geli karo, sababtoo adiga awood saa-id ayaa leedahay, awooddaadana marmarka dambeysa banaanka ayay usoo baxaysaa. Rubina ayadoo ka naxsanaya dhagax soo qaadana weyna ku tuureysaa foolkaanadan. Isla marhaantaas dhagaxa dib ayay usoo celinaysaa. Ruby agteeda markuu kusoo dhacay qabatane dhagaxa hawo ayuu u dhammaanayaa. Rubina way ka naxaysaa. Markaas kadib ayeeyadeed ayay u tegaysaa, waxayna dhahaysaa, meeshaas ayaa rabaa inaa aado. Ayeeyadeedna waxay dhahaysaa, tababar waa inaa qaadataa. Meeshaan ayay keenaysaa. Isla marhaantaas Ruby derbiga ayayba ku dhegaysaa awoodda meesha ka jirta darteed. Markaas kadib waxaa la tusaaya qaabkay u dabaalo lahayd si ay foolkaanadaas agteeda u aado, wayna isku dayaysaa. Ugu dambeyntii Ruby intay dhex sii socotane dhagax ayaa foolkaanada kasoo baxaya, banaanka ayuuna usoo tuurayaa. Haddana waxaa arkaynaa Ruby oo ayeeyadeed usoo laabatay. Waxaana la tusaaya awoodda qaabka indhaha ugu soo day lahayd. Way isku dayaysaa, haddana iyadoo dhagax qaadaysa ayaa arkaynaa. Haddana mar labaad ayaa waxaa la dhahayaa, isku day awood inaa indhaha kasoo dayso. Rubina waa isku dayaysaa, laakiin awooddeeda weeba xakamey weynaysaa. Ugu dambeyntii mar labaad ayaa isku dayaysaa foolkaanada gudaheeda inay gasho, laakiinse Ruby way u adkeysa weynaysaa kuleelka meeshaas ka jiro. Ayeeyadeed ayaa usoo laabanay. Ayeeyadeedna waxay dhahaysaa, maqaar difaac ayaa qabnaa oo dabka naga difaacayo. Maalinta kale waxaa arkaynaa Ruby oo iskuul kusoo laabatay. Dadka markay damcaa inay sawiraanne leesarkeeda ayay u adeegsanaysaa. Mar walbana gabareemaayadii Chelsea dhahay ayay la socotaa. Asxaabteeda horena waa iska ignore garaynaysaa, weyna ka tegaysaa, laakiin ayaga way ka xumaadeen. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa iyadoo isku dayaysa mar kale inay gasho foolkaanada gudaheeda, laakiinse midaas way awoodi weynaysaa, banaanka ayaana loo soo tuurayaa. Markaas kadib Ruby waxay ogaanaysaa meesha inay si sahlan ku geli karin. Waxayna dhahaysaa, hooyada waa inaa kala soo tashtaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa ninkii malaay dabatada ahaa iyo familka Ruby. Familka Rubina waxay rabaan inay qariyaan gabadhooda awoodda ee leedahay. Markaas kadib waxay ku mashquulinayaan eega yaraa ay Ruby lahayd. Walaalkeed ayaa biyaha ku tuurayo. Abtigeedna wuxuu dhahayaa, fiir, bahalka ayaa imaaday. Markaas kadib malaay dabatada wuxuu bilaabaya inuu soo dabo. Ruby aabaheedna wuxuu dhahayaa, bahalka waa soo dabaa ee dhihaysa, xawayaankan yariiska miyuu ahaane? Bahalkan wuu ooynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ruby iyo gabareemaayadii oo isla socdaan. Rubina waxay rabtaa hooyadeed inay soo barto. Ugu dambeyn markay u tagto hooyadeed waxay dhahaysaa, qof ayaan ku tusi rabaa, gabareemaayadan ayaa ku baraya, saaxiibada ayaa dhashay. Markaas kadib hooyadeed way yaabay, qol ayay kusoo xiraysaa. Rubina waxay dhahaysaa, saaxiibadaada Noorisa ayaa dhashay, waana saaxiibaday. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, Noorisa wax gabar ee dhashay malahan, ee adiga gabareemaayada amay been kuu sheegaysa, ayaa dhahaysaa. Rubina hadalada hooyadeed ee dhahaysa aad ayay uga xanaaqaysaa. Markaas kadib way isbedelaysaa, ayadoo xawayaan ayayna meesha ka tegaysaa. Hooyadeedna aabaheed ayaa u imaanaysaa, waxayna dhahaysaa, waa inaa ku laabtaa badda si wax walba usoo ogaado. Ugu dambeyn waxay u imaanaysaa Ruby ayeeyadeed, waxayna dhahaysaa, gabadha ayeeyada u tahay waa inaa ka fogaataa. Teeda kale maxaa waaya gabarta mermaidka ee dhashay ee sheegayso ee ayada saaxiibka la tahay? Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa, naagta mermaidka gabar ee dhashay haba yaraatee ma lahan. Rubina ayadoo xanaaqsan ayay isku dayaysaa foolkaanada gudaheeda inay gasho, wayna ku guuleysanaysaa. Waxayna kasoo qaadaysaa mudacaan, waxay u keenaysaa naagta gabareemaayada ahayd. Gabareemaayadana waxay arkaysaa riyadeeda ee muddo badan ku haminaysa inay u rumowday.
Waxayna iska dhigaysaa muddada faraha badneed siday ahaa jirtay. Qof kalena ma aha ee waa Nuureysa. Markaas kadib waxay bilaabaysaa warankay haysatay inay ku weerarto Ruby. Rubina weyniyay jabaysaa. Markaas kadib awoodeeda ayay ku darbeynaysaa. Rubina dhagax ayay ku dhaceysaa, wayna suuxeysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Connor oo fiyoore biyaha ku tuuryeenayo. Markaas kadib wuxuu arkaa iftiin biyaha kasoo socdo. Isla marhaantaas waxaa kasoo baxaysa gabareemaayadii, waxayna raadinaysa Agasa. Dhammaan dadka way wada cararayaan, iidan Agasa ayay rabta inay disho. Agasana biyaha ayay kasoo baxaysaa. Kabtanka isagoo cararaya wuxuu u tagay Agasa ninkeeda. Agasa ninkeedana wuxuu dhahaa, "Naagtaas kale ujeeda waa aniga naagteeda." Asagana wuxuu leena caawiya. Ruby aabaheedna wuu soo cararayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa gabareemaayada oo u booteynaysa Ruby hooyadeed. Ayeeyadeed ayaa imaanayso. Isla mar ahaantaas way soo weerarayaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa Ruby abtigeed oo biyaha ku jiro, wuxuuna raadinaya gabadhiisa Ruby. Dhagaxyadan ayuu meesha ka qaadayaa. Wuu soo galaya, wuxuuna raadinaya gabadhiisa Ruby. Wuxuuna dhahayaa, "Hooyada ayay soo weerarta naagtii, gabadheeda banaanka inaa usoo baxda ayaa loo baahan yahay." Rubina ayadoo awoodeeda isticmaalaysa ayay kasoo dhexbahaysaa dhagxaanta dhexdooda. Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Hooyaday, ayeeyaday waa inaa caawiyaa." Nuurisan way ka awood badinaysaa Ruby ayeeyadeed iyo hooyadeed. Markaas kadib hooyadeed markay dhul ku dhacdo, Ruby ayaa biyaha kasoo dhexbaxayso, waxayna bilaabaysaa inay la dagaalanto. Gabareemaayadii Nuuriseedna waxay isku dayaysaa Ruby inay disho. Dhammaan dadka asxaabteedana way duubayeen. Markaas kadib Nuurisa waxay weeraraysaa Ruby. Rubina awoodeeda ayadoo isticmaalaysa ayay iska difaacaysaa. Markay aragto warankeeda inaysan waxba ugu qaadi karin, dabadeeda ayay lugaha ugu dhufanaysaa. Markaas kadib Ruby biyaha ayay ku dhexdhacaysaa. Aabaheed iyo ayay weerar maagay, laakiin hooyadeed ayaa geed kusoo tuurayso. Haddana Ruby ayaa soo kacaysa, waxayna soo weeraraysaa gabareemaayadii. Isla marhaantaas gabareemaayada way iska gudbinaysaa. Biyaha xooligooda darteedna doonta inay gadoonto ayay ku siganaysaa, laakiinse Ruby ayaa badbaadinayso. Intay doonta kor u heesane, Nuurisa ayaa soo weerarayso. Biyaha ayay ku ridaysaa, waxayna isku dayaysaa waranka inay ku muddo. Isla waqtil xaadirkaas Ruby waxay xasuusanaysaa leesarkeeda indhaha inuu shaqeynayo. Awoodeeda leesarka ayayna u isticmaalaysaa si ay isaga fujiso. Waranka ayayna ka tuureysaa. Markaas kadib Ruby hooyadeed ayay u tegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hooy, awoodeena leesarka dhammaanteen waa inaan isticmaalnaa. Habkaasoo keliya ayaan ugu guuleysan karnaa gabareemaayadan awoodeeda." Isla marhaantaas way soo weeraraysaa, laakiin way ka baxsanayaan. Markaas kadib Ruby waxay u isticmaalaysaa awoodeeda leesarka. Hooyadeed iyo ayeeyadeedna garbaheeda ayay soo istaagayaan, waxayna rabaan gabadhooda Ruby inay caawiyaan. Ugu dambeyntii dhammaantooda leesarka ayay wada isticmaalayaan. Meeshan waxaa ku qarxaya waranka awoodda lahaa ee naagta wadatay. Kabtankana gabareemaayada ayuu gacanta ku dhigayaa, shabaaq ayuuna ku xirayaa. Dhammaan dadkan arrintaas aad ayay ugu farxayaan. Ruby iyo familkeedana dib ayay u heshiinayaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa Ruby oo loo dhigay xaflad qurux badan, dhar qurux badan ayayna kusoo labisanaysaa. Dhammaan dadkan wuu u hambalyeynaya maadaamay nafsadooda badbaadisay. Rubina asxaabteeda ayay raaligelinaysaa maadaamay gabareemaayadaas ka dooratay. Ayagana aad ayay ugu farxsanaayeen. Mar kale ayay Connor la kulmaysaa, isagana wuu casuumayaa. Ugu dambeyn xisaabtan waa ka shaqaysay. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Ruby hooyadeed oo ganacsigeeda sii ballaartay. Waxayna dhahaysaa dadka haddii ay dhibaato la kulmaan, annaga iyo gabadheena ayaa badbaadinayno. Ruby walaalkeedna iskuulka ayuu kusoo biirayaa. Awoodihiisa qaaskan wuxuu u isticmaalayaa ciyaarta. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ruby abtigeed oo doon saaran, gabadhiisa ayuuna fariin usoo dirayaa. Iyadana waxay la socotay saaxiibkeeda Connor. Markaas kadib way macsalaameynaysaa. Ugu dambeyntiina badda ayaa isku tuuraysaa. Asxaabay, filimkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aa ka hesheen, like, subscribe iyo share ii sameeya.